Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantiinaba, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Kulmiye Private School. Waxaan inoo socda weli buuggeena, buug Ramadaan loo yaqaan, buuggeena oo aan ku baranaynay wax walba oo Ramadaanka ku saabsan iyo sida qofka muslimka ah uu u gudan lahaa. Weliba waxaan ku jirnaa cutubka saddexaad, chapter 3. Hadda waxaan bilaabaynaa oon soo gaarnay casharkii sideedaad. Casharkii sideedaad wuxuu ka hadlayaa, haddaba u fiirso, paying the monetary value of zakatul fitr ayuu ka hadlayaa, oo ah bixinta qiimaha lacageed ee zakaatulfitriga in lacag lagu bixiyo ayaynu ka sheekaynaynaa, insha Allah. Haddaba saaxiib yaal, intaan u gudagelin muuqaalka, waxaanu kaaga baahannahay inaad subscribe aad saarto, like aad saarto, share-ta ka ilaabin, saaxiibadaada gaarsii si iyaguna wax uga faa'iidaystaan, insha Allah. Cutubkeena saddexaad casharkiisa sideedaad aan soo gaarnay oo maanta aan bilaabayno, oo ah paying the monetary value, bixinta qiimaha lacageed. Monetary waa maxay? Waa lacageed. Value waa qiimaha. Paying the monetary value, bixinta qiimaha lacageed, of zakaatulfitr, lagu bixinayo zakaatulfitriga. Kusoo dhawaada bilowga casharkeenani. Waa tahay, saaxiibayaal. On the legitimacy of paying zakatul fitr, on the legitimacy oo ah sharci ahaanshaha, waxyaabaha ku saabsan sharci ahaanshaha. Okay, on the legitimacy of paying, waxyaabaha ku saabsan sharci ahaanshaha, of paying, bixinta, zakaatulfitri ku bixintiisa, in cash, lagu bixiyo lacag caddaan ah lagu bixiyo, sharci ahaanshaha ku saabsan aan ka hadlaynaa. Sheekh Yuusuf Alqaradwi, ninka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alqaradwi, said, wuxuu yidhi, first, ugu horeyntii, Imaam Ibnu Xaniifa, Imaam Ibn Xaniifa and his companions, iyo kuwa markaas isaga la jira, Alxasan Albasri ayaa la mid ah, Sufyaan Athawri ayaa la mid ah, Khaliif Cumar, macnaha Khaliif ay yidhahdaan, Khaliif Cumar ibnu Abd, okay, Cabdulaziz, oo ah Khaliif Cumar bin Cabdulaziz, and many other scholars. Dhammaantood hadda waxaa la soo tirinaya oo keliya kuwa marka Ibnu Xaniifa iyo sidoo kale ayaa la yidhi companionkiisa ama saaxiibadiisa waa la yidhi. Marka uu soo tirinaya Alxasan Albasri, Sufyaan Athawri, Khaliif Cumar ibnu Cabdulaziz, and many other scholars, iyo culimo kaloo badan, and many other scholars, iyo culimo kaloo badan, permitted, oo loo ogolaaday, paying, inay ku bixiyaan, the value of zakah, qiimaha zakada inay ku bixiyaan, including, oo weliba ay ku jirto, zakaatulfitriga ay ku bixiyaan kuwaas, as money, sida lacag inay ku bixiyaan, lacag inay dhiibaan. Both, labaduba, supporters, kuwa markaasi taageeraya markaasi fikirkan, and opponents, iyo kuwa ka soo horjeeda, of the opinion, ee markaasi aragtidaas, depended on, waxay ku xiran yihiin oy ku tiirsan yihiin, many pieces of evidence, caddaymo fara badan, caddaymo badan ayay ku tiirsan yihiin oo haystaan, and points, iyo marka and points of views, iyo sidoo kale aragtiyo badanna way haystaan. Marka intaas kadibna wuxuu yidhi buugga qofka qoray ayaa buugga, qoraaga buugga wuxuu leeyahay: I have detailed, anigu waxaan ku faahfaahiyey, this matter, arrintan waxaan ku faahfaahiyey, in my book, buuggaygan ku faahfaahiyey, buuggaygaasoo ah Fiqi Alzaka ayaan ku faahfaahiyey, in a chapter, chapterka ama cutubka ka hadlaaya, on paying the monetary value, bixinta qiimaha zakada, when giving zakah, markii zakada la bixinayo qiimaha lacag ku bixinta ayaanu kaga hadlay, cutubkaasaan kaga hadlay buu leeyahay. Marka qoraaga inuu hadda faahfaahiyo isagu marka ma doonayo. Marka halkaas waxaan ku ogaanaynaa marka horta qiimaha bixinta lacageed ee zakaatulfitriga sidoo kale waxaa loo yaqaanaa ikhraaj alqiima, oo macnaheedu yahay in zakaatulfitriga ee lagu bixiyo ama la bixiyo sida lacagta oo kale halkii laga bixin lahaa cunnada. Dadka culimada ahna waxaa waaye way ku kala aragti duwan yihiin arrintan. Waxaa sidoo kale jamhuurta culimada oo kale, Maalikiyaha, Shaaficiyada iyo Xambaliya, waxay qabaan in zakaatulfitriga ay khasab tahay in lagu bixiyo cunto, sida hadalka Nabiga sal slam uu sheegayba. Xanafiyana waxay ogol yihiin in la bixin karo qiimaha lacageed, iyagoo markaa deliishanaya inay faa'iido u leedahay dadka masaakiinta ah si ay wax walba ay rabaan ay ugu iibsadaan. Marka saas oo kale marka hadda qaybta kale aan wareegsada anigana. Okay, marka Sheekh Ibnu Taymiya isaga wuxuu leeyahay sida Sheikh Ibnu Taymiya reached, wuxuu macnaha reached an opinion, wuxuu gaaray aragti cilmiyeysan buu gaaray, that is considered, kaasi oo markaasi loo arkayo ama taasi oo loo arkayo, Inay u tahay a compromise, xal dhexdhexaad ah, xal dhexdhexaadin ah, between, taasoo u dhexaysa, these two parties, labada dhinac. Labada dhinac isagoo ninkan uga faa'iidaysanayo ee Sheekh Ibnu Taymiya ayuu go'aan aragti cilmiyeysan u qaatay labadan dhinac, taasoo marka loo arko inay tahay marka dhexdhexaadin inay tahay iyadoo loo arkayo. Okay, sida markaasi wuxuu yidhi: paying the value of zakah in money when there is no need or interest in doing so. Wuxuu yidhi paying, bixinta, wuxuu yidhi bixinta, the value of zakah, qiimaha lacageed ee zakaatulfitriga lagu markaasi iyadoo in money, iyadoo lacag lagu bixinayo buu yidhi, in money, iyadoo lacag lagu bixinayo, when there is no need, okay, iyadoo aysan jirin baahi, iyadoo aysan jirin baahi aysan jirin, okay, or interest in doing so, ama dantaasiba aan la heli karin, wax daneeyana aan la heli karin oo baahina aysan keenayn buu yidhi. Okay, is impermissible, is impermissible, waa mamnuuc buu yidhi. Is impermissible, waa mamnuuc, taas waa mamnuuc buu yidhi. Okay, waa mamnuuc. Marka taas macnaheedu waa haddii aysan jirin sababo macquul ah oo keenaya in lacago la bixiyo oo kale halkii la bixin lahaa cunto, markaas ma banaana in zakaatulfitri la siiyo si lacag ah. Okay, as for paying, sida bixinta, the value, qiimaha, of zaka, ee zakada lagu bixinayo, as sida money, lacag lagu bixiyo, because of a need, hadday keento taas markaasi baahi oo lacag loo qabo, or interest, ama xiiso lacageed ba ay jirto, it is permissible. Markaas waxa waaye waa la qaadan karaa. For example, tusaale waxaa ka mid ah, if a Muslim sells the fruits or the crops, wuxuu yidhi haddii qofka muslimka ah sells, uu iibinayo, the fruits, wuxuu iibinaya, tusaale ka soo qaad qudaar uu iibinaa, or the crops, ama wuxuu iibinaa marka dalag, of his land, ee dhulkiisa ka soo go'ay, for some dirhams, oona ku iibiyo markaasi waxyaabo dirham oo kale. Okay, dirham macnaha waxa waaye kadibna uu lacagta ku beddesho oo dirham, okay, dirham uu ku beddesho. Okay, marka waxaa bannaan inuu qofka siiyo 10% ayaa fiican lacagtaas. Okay, marka wuxuu leeyahay marka hadda uu ku leeyahay qoraalka uu meesha ku qoran yahay, wuxuu leeyahay marka haddii qofka oo sidaas uu wax u bixinayo lacagta uu wuxuu kusoo gaday dirham ayuu ku bedeshay. Okay, for some dirhams, dirham uu ugu bedelay, he can buy, wuu bixin karaa marka, the tenth, 10% oo ka bixin karaa, of these dirhams, ee lacagtan dirhamka ah, and he should not be asked, lamana weydiinayo qofkaas, to buy, inuu ku soo gado lacagtaas, fruits, inuu ku bixiyo qudaar, or plants, ama dalag inuu ku soo bixiyo. Also, sidoo kale, also, sidoo kale,
Sidoo kale, and if he has, okay, if he has five camels, he is obligated to give a sheep as zakah.
Waxaa la yidhi marka qofka if he has, haddii uu leeyahay qofka, five camels, shan geel ah, shan neef oo geel ah, he is obligated to give, isaga waxaa ku waajibtay inuu siiyo ama inuu bixiyo, a sheep, ido, neef ida ah, as zaka, sida zaka ah inuu u bixiyo. But if he does not find, laakiinse haddii uusan helin, qofka uusan heli karin, a sheep, neef ida ah, to buy, uu soo iibiyo, he can pay, wuxuu qofka bixin karaa, the value, qiimaha wuxuu ku bixin karaa, in cash, sida marka lacag caadi ayuu u bixin karaa, and he is not asked, lamana weydiinayo qofkaas, to travel, inuu u safro, to another city, magaalo kale, to buy, si uu u soo gado, a sheep, ido si uu soo gado, kadibna idahaas uu zaka ku bixi lama dhihi, lama dhahayo qofka, saas loogama baahnaa. In addition baa la yidhi, in addition, intaas waxaa dheer, intaas waxaa dheer, if those who deserve, haddii dadka xaqa u leh, zaka, zakada, ask him, ay markaasi ay ka codsadaan isaga, ay weydiistaan oo ay ka codsadaan, to pay it as money, inuu lacag ahaan ugu bixiyo lacagtaas oo zakadaas lacag ahaan ugu bixiyo, because of, taasoo markaa sababo la xiriira ay tahay, some need, baahiyahooda, he can do it or he can do so, qofka oo u bannaan tahay inuu sidaas sameeyo. In addition, Intaas waxaa dheer, if, haddii, those who deserve, kuwa mudan ama kuwa markaasi eena xaqa u leh, zaka, zakada, ask him, ay isaga ka codsadaan qofka, to pay, inuu ku siiyo zakada, it, zakada inuu ku siiyo, as money, sida lacag, lacag ahaan, lacag caadi ahaan inuu qofku ugu bixiyo, hadday dadka ka codsadaan, because of some need, iyadoo ay jirto sababo baahi ah, he can do so, qofka waa u bannaan tahay inuu sidaas sameeyo. It was narrated that Mucaad ibnu Jabal, waxaa la wariyey in Mucaad ibnu Jabal, may Allah be blessed with him, Allah ka raali noqdee, Mucaad, said to the people of Yemen, isagoo u sheegay dadka Yemen, wuxuu yidhi, "You can bring me khamiis and labis." Wuxuu ku yidhi isaga, "Waxaad ii keeni kartaan khamiis iyo labis oo ah local textiles, dharka maxalliga ah, instead of the actual plants and fruits." Wuxuu yidhi, halkii aad ii keeni lahaydeen dhirta ama midhaha la goosto, halkii aad dhirta iyo midhaha aad ii keeni lahaydeen, xitaa ii keena khamiis iyo marka labis ii keena, ayuu yidhi. For this, sababtoo ah tani, will make, okay, will make matters easy, tani waxay idin fududayn doontaa arrimaha, for you, adinka, and will be, waxaana ay noqon doontaa oo ah, waxayna taas oo ay noqon doontaa, more useful, mid ay u faa'iido badan u leedahay, to the poor, masaakiinta, okay, masaakiinta, muhaajiriin oo loo yaqaano immigrants, muhaajiriinta oo ah immigrants, dadkii hijrada soo sameeyey, and Ansaar helpers, iyo markaasi dadkii garab istaagay, in Madiina, ee ku nool Madiina. It was narrated, waxaa la wariyey, that he said, hadalkan inuu qofka inuu ku yidhi, inuu hadalkan ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, these words, inuu hadalkaani ama kelimadahan uu ku yidhi, concerning zaka, iyadoo la xiriira zako, okay, and it was said, waxaa la yidhi, they were concerning jizya. Hadalladan waxaa loo yidhi waxay iyadu la xidhiiraan jizya oo ah canshuurta laga qaado dadka aan muslimka ahayn ee hoos yimaada maamulka Islaamka. Taasay markaasi sababteedu u yidhi. Majmuuc Fatwa Ibnu Taymiya, waxaa laga soo qaatay taasna majmuucadii fatwadii Ibnu Taymiya, juska 25aad, bogga 82aad ilaa iyo 83aad, daabacaadda Sacuudiga, Saudi edition ayaa laga soo qaatay. The essence of disagreement, asalka khilaafka, is between, wuxuu u dhexeeyaa, two schools, laba madhab ayuu u dhexeeyaa. Two schools waxaa waaye laba madhab ayuu u dhexeeyaa labada khilaaf asalkeedaba. One school considers, mid ka mid ah madaahibyadu waxay eegtaa, the total objectives of sharia, waxay eegtaa markaasi ujeedooyinka guud ee sharciga Islaamka, shareecaha ayay marka eegtaa, without neglecting the specific text, okay, texts, iyada oo aan la dayicin qoraalada gaar gaar ah oo kuwa ah nusuusta diinta, iyadoo la dayicin. Hal madhab taasay eegtaa. And another school considers only, halka madhabka kalena ay si toos ah u eegto, the specific texts, oo keliya nusuusta diinta, iyada oo aan tixgelin ujeedooyinka guud. Halkaas aynoo joogo, saaxiibayaal. Casharka inaan ku dheeraadana ma rabin. Haddaan ku dheeraadayna dhammaantiin waxaa idinkaga raaligelinayaa dheeraanshaha muuqaalka. Waana salaamantiin, saaxiibayaal.